Salaam kubadda filimada. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa wiilkan oo la dhaha Isaaq oo sariirtiisa ku dul fikirayo, islamarkaas xasuustiisa ayaa dib noo qaada dhowr sano ka hor markuu aad u sii yaraa. Waxaan arkaynaa isagoo dhex socda hoolka isbitaalka, isagoo gacanta ay ka hayso eedadiisa aabihiisa u qabo oo la dhaho Laura. Waxay isbitaalka ku booqdaan aabihiis James oo geeriyooday kadib markuu muddo kooma ku jiray. Markay dib ugu laabanayaan guriga, labadooda afkooda ayaa juuqda gabayo, waayo dhimashada James ayaa zaa'id u saameysay. Markay guriga imaadaan, Laura si degan ayay u weydiinaya Isaaq hadday cunto u karinayso. Wuu ka diidaa, qolkiisa ayuuna si tartiib ah u galaa, wuxuuna gacanta ku hayaa qalab game lagu ciyaaro oo uu aabihiis hadiyad ahaan u siiyey. Laura keligeed bay fadhisaa qolka fadhiga iyadoo daawanaysa muuqaalo qadiimi ah oo laga duubay James. Qosol iyo xasuus ayaa shaashada ka muuqda, iyada oo mar kale dareemaysa waayihii ay la wadaagtay. Dhan kale, derbiyada qolka Isaaq waxaa ku dheggan sawir gacmeed cabsi leh oo muujinayo makhluuqaad cabsi leh. Subax xigay, abuukaate ayaa imaaday si ay u akhriso dhaxalka uu James ka tagay. Wax walba wuxuu uga tagay Laura, isagoo codsi gaar ahna ku daray in meydkiisa lagu duugo beerta agteeda, halkaas oo xaaskiisii hore Susana ay ku duugan tahay. Qof ka socda adeega daryeelka bulshada ayaa la kulmay Laura oo u sheegay in Isaaq uusan lahayn cid kale, labadiisa waalidba waa ay dhinteen. Haddii Laura aysan qaadi karin mas-uuliyaddiisa, waxaa loo wareejin doonaa xarun dowladeed ama daryeel qoys ah. Bes kadib Laura hooyadeed ayay taleefanka kula hadlaysaa. Si la yaab leh, hooyadeed ayaa kula talinayso inay hantida qaadato, cunugana ay geyso xarumaha dowladda ee ciyaalka agoonta la geeyo. Laakiin Laura ma awooday inay sidaas samayso. Inay geyso xarumaha agoonta waxay u dhigantaa iyadoo khiyaano samaysay. Maalinta xigta, James saaxiibkiisa oo la dhaho Robert ayaa u imaaday. Intay shaah wada cabayaan ayuu si naxariis leh u weydiiyey xaaladda Isaaq. Laura waxay si qiiro leh u dhahdaa, "Ilama hadlo, waxaan u malaynaa inuu wax walba oo dhacay aniga dusha iga saarayo." Robert wuxuu ku dhahaa, "Waxaa laga yaabaa inuu murugaysan yahay, laakiin ma ku necbaa, waayo carruurta si gaar ay u murugoodaan, hana ka quusan intuusan bixin." Robert wuxuu Isaaq ku dhahaa, "Haddii aad u baahato qof aad la hadasho, waan kuu joogaa." Isaaq wax jawaaba ma bixinin, balse indhihiisa waxyar ayaa iska bedelay habeenkaas. Laura waxay gashay qolka Isaaq. Wuxuu fadhiya dhulka isagoo fiirinaya sawirka aabihiis. Wuxuu weli la qila'yahay in aabihiisa dhintay. Laura ayaana isku dayayso inay niyadda u qaboojiso una sharaxdo geerida, laakiin Isaaq weli ma qancin. Wuxuuna si hanaaq ah u weydiinaa, "Sidee ku ogaadeen dhakhaatiirta in aabahay dhintay? Soo ma laga yaabo inay qaldan yihiin?" Ilmo ayaa indhaheeda kasoo qabatay. "Ma garanayo," ayay ku dhahday, waxayna ka baxday qolka iyadoo oynaysa. Jikada intay gashay ee daawooyin hurdo cabe ilaa ay sariirta ku dhacdo eena hurdo. Waxay ku riyootaa wax cabsi cabsi ah, mugdi iyo in albaabka loo taagan yahay. Xili dambe saq dhexe, iftiin u muuqdo, hir iyo cod cabsi leh ayay maqlee. Subaxdii xigtay, Isaaq ayaa Laura toosinayo. Qiiq madow ayaa ka kacay keenta gadaal, islamarkaasna banaanka ayuu u baxay. Way ka daba carare iyadoo ku qaylinayso, "Soo noqo, Isaaq." Kadib wuu soo noqday. Intaa kadib Laura waxay wacday qolada dabdamiska iyadoo ku wargelisay qiiqa meesha isqabsaday. Markay qoladii dabdamiska imaadeen, waxay baaraan deegaanka, balse wax dab ah ma arkaan, waxayna dhahaan, "Waxuu ma aragno ee haddii wax isbedelo mar kale nala soo xiriira." Waa ayna baxeen. Laura weli way welwelsan tahay. Habeenkii kale mar kale daawooyinkii ay cabtay, mar kale riyooyin xun ayay arkee, iftiinkii hirka u muuqday iyo codkii cabsida ahaa. Islamarkaas riyada gudaheed bannaanka ayay u baxday, waxayna keenta ku aragtay James oo wejigiisa hore noqday. Aad ayay u cabsaneen. Subaxdii xigtay waxaa la duugayaa James. Asxaabtiisa iyo qaraabadii ayaa isugu imaaday tacsiyada. Markii dhulka la geliyey sanduuqa, Isaaq wuxuu arkay tixro yar yar oo dhulka ka soo baxayo. Wuu iska aamusay isagoo indhaha ka fiirsanayo. Galabtii dad ayaa guriga imaaday si ay tacsiyada u muujiyaan. Laura waxay isku dayeysaa inay adkaysto, laakiin habeenkii murugada ayaa ka adkaatay. Waxay daartay muusiga cod dheer leh, waxayna mar kale bilowday cabistii waxyaabihii ay cabi jirtay. Ugu dambeyntii waxay seexatay dhulka qolka fadhiga. Muusiga codka dheeraa ayaa toosiyey Isaaq. Markuu qolka ka soo baxay, wuxuu arkay Laura oo miir daboolan. Wuxuu ku dadaalay inuu kiciyo, laakiin jawaab ma bixin. Islamarkaas eygooda Bella ayaa bilaabay inuu qayliyo. Laura qaylada eyga ayay ku soo kacday iyadoo hurdo la daaldhiciso ayay demisay muusiga oo waxay fiirisay hareeraha. Eyga ayaa u qaylinaya wax ku dhuumanaya miiska hoostiisa. Laura way istaagtay iyadoo ay neefta ku yar adag tahay. Si lama filaana, wax yar oo hoos camal ah ayaa si degdeg ah ugu booday miiska hoostiisa. Eyga ayaa soo daba orday. Laura waxay qabstay mindi, waxayna raacdaa dhawaaqa iyadoo Isaaq uu la socdo. Islamarkaas dhawaaq weyn ayaa ka yeerayo qolka Isaaq. Way ku carare, waxayna arkeen daaqadii oo jabtay, bahalkana wuu baxsaday. Laura waxay xirtay daaqada jaban, waxayna si tartiib ah ugu dhahday Isaaq, "Haddii aad u baahato garab, ii wac." Madaxuu ruxaa, balse halkii uu qolkiisa tegi lahaa wuxuu raacaa Laura, wuxuuna ka cabsaday inuu keligiisa qolka seexdo. Bes iyadana qolkeeda keentay inta ii seexa camal. Islamarkaas mindida barkinta hoosteeda ayay gashatay, nalkana way demisay. Isaaq isna intuu cabsaday ayuu iyada koolo camal ugu dhegay. Xilli dambe habeenkaas Isaaq mar kale ayuu ku riyooday, bahalkana wuu soo muuqday, balse markaan wuxuu isu bedelaya qof dheer, madow oo u eg bini'aadam. Magaciisa ayuu ku celceliyaa ilaa uu si naxdin leh ugu toosay hurdada, wadnahana si xooggan ayuu u garaacmayaa. Subaxdii dambe Robert ayaa imaaday guriga. Laura waxay ugu sheekaysaa daaqadii jabneed iyo bahalkii ay arkeen. Robert isna wuxuu dhahay, "Ani ii imaada ee gurigayga ku noolaada inta xaaladda isbedelayso." Laakiin Laura way ka diiday iyadoo ugu mahadcelinayso garab istaagiisa. Maalin kale iyadoo guriga hagaajinayso, Laura waxay aragtay wax la yaab leh miiska dhinaceeda oo furan, mindidana way maqan tahay. Guriga oo dhan ayay ka baartay, balse.
Ma helayso. Cashada markii la gaaro, Robert si degan ayuu u xog wareystaa Isaaq bahalka siduu u ekaa, isna wuu u sharxaa. Habeenkii dambe Isaaq wuxuu ka toosaa hurdada isagoo dareemaya qabow. Markuu indhihiisa furo, bahalkii ayaa sariirta dusheeda taagan, wayna ku dul taagan tahay, laakiin hadda ma aha bahal, wuxuu u egyahay aabihiis. Wuxuuna ku dhahaa, "Keentii ugu imow." Isaaq aad ayuu u naxay, afkaana juuqda gabay. Subaxdii Laura waxay ku toostaa dhawaaqa albaabka si tartiib ah u xirmaya. Si deg deg ah ayay ku istaagtay, waxayna fiirisay hareeraha, misna Isaaq qolka ma jooga. Daaqadda ayay ka aragtaa isagoo beerta dhex soconayo, xagga keentana u socdo. Laura iyadana way ka daba carartay. Dhan kale Isaaq wuxuu dhex socdaa geedaha isagoo raacayo dhawaaqi madaxiisa ka yarayo. Dhowr geed ayuuna dhaafaa ilaa uu yaro istaago. Hortiisa waxaa taagan bahal, wuxuu u egyahay aabihiis. Si lama filaana Isaaq wuu ku sii socdaa. Eyga ayaa kasoo booday geedaha dhexdooda isagoo zaid u qeylinayo, wuxuuna ku booday muuqaalka soo hor istaagay Isaaq, laakiin isaga eyga ayuu ka celinaa ilaa ay ka imaatay Laura. Way soo qabataa, isagana wuxuu ku doodayaa inuu u maleeyay aabihiis, sidaas ayuuna u dabraacay, laakiin waxba laguma arko goobta. Laura iyadoo ka walwalsan dhacdooyinka waxay la xiriirtay Mary, dhakhtarad cilmi nafsiga ee deegaankooda. Intii kulanka lagu jiray, Mary waxay si degan Isaaq uga codsatay inuu la wadaago wixii uu arkay. Isaaq ayaana dhahay, "Wuxuu igu dhahay qofnaha u sheegin inaa inta joogto. Wejigiisa wuxuu ahaa sida aabahay, laakiin jirkiisa caadi ma ahayn, wuxuu lahaa afar gacmood." Mary ayaana ku dhiirigeliso inuu sawiro wixii uu arkay. Isaaq wuxuu sawiraa qof wejigiisa yahay sida aabihiis, balse jirkiisa yahay mid bahal oo kale. Intaa kadib Mary si gaar ayay ula hadashaa Laura, iyadoo ku dhahayso waxaa laga yaabaa inay tahay qaabka uu Isaaq u dareemayo murugadiisa inuu muujiyo sawiro, la hadlo waa muhiim. Waxaa laga yaabaa in xitaa booqashada keenta ay ka caawiso inuu dareemo deganaan. Fiidkii Laura Isaaq dhinaciisa ayay soo fadhiistay iyadoo weydiisay, "Ka waran haddaan u wada baxno keenta si aan u aragna keliya, wax kale ma jiraan?" Isaaq madax ayuu ruxaa isagoo ogolaaday. Maalintii xigtay Laura, Isaaq iyo Bella waxay galaan keenta. Kadib waqti socdaal ah, Isaaq si lama filaan ah ayuu u qayliyey waxyaabuu arkay, dhanka albaabka ayuuna u carray, balse Laura ayaa gacanta qabatay intuusan albaabka gelin. Si lama filaana intuu argaxo ayuu garaacay Laura, iyadana kama quusto, way soo jiiday, laabta ayna gelisaa ilaa uu ka dego. Durbadiiba waxay wacday Robert iyadoo ka dalbatay caawimaad iyo inuu kaamiro u keeno. Robert markuu xaafadda imaado subaxdii, Laura dhulka ay jiiftaa iyadoo suxsan, dhale eberna ay ag taalo. Si tartiib ah ayuuna u toosiyey. Intaas kadib Laura waxay sheegtay inay ka cabsanayso haddii xaaladda wiilka yar ay sii darsato. Habeenkaas Laura waxay qolka Isaaq dhigtay kaamiro uu Robert keenay qolka Isaaq si ay u dareento badbaado. Xili dambe habeenkaas, iyadoo dhaqdhaqaaq ka daawanayso shaashad yar, Laura waxay maqashay codad yaab leh oo ka imaanaya saqafka. Si lama filaana Bella ayaa kor u booday oo albaabka ka baxday. Laura way daba gashay iyadoo la yaaban, laakiin markaan wax kale ayaa sugayay. Hooska dhexdiisa eygooda ey u eg ayaa kasoo baxay. Kadib eygooda dhabta ah iyo midkii kale ayaa dagaalamay. Sak dhexe Robert wuu baxay si uu u raadiyey eyga, halka Laura ay gudaha fadhisay iyadoo welwel ka qabto mindidii maqnayd. Waxay fiirsatay kaamirada ammaanka, waxayna ogaatay in Isaaq uusan sariirtiisa jiifin. Islamarkaas Robert Laura ayuu u wacay, si deg deg ayayna ugu tagtay. Si argagaxle Robert ayaa hortaagan meydka eygooda. Islamarkaas Isaaq oo si aamusan ugu daawanayo guriga dhexdiisa, islamarkiiba waxay eyga u qaadaan dhakhtarka xoolaha. Dhakhtarkana wuxuu sheegay arrin argagax leh: dhaawacyada jirka eyga kuma eka kuwa uu eyg kale soo gaarsiiyey ee wax kaloo mucjiso ayaa la dagaalamay. Laura iyo Robert waxay go'aansadeen inay eyga ku duugaan qabriga James agtiisa, laakiin markii ay halkaas gaareen waxay arkeen qabriga James oo la burburiyey, caradii oo fidsan iyo calaamadii qabriga oo jaban. Iyaga oo murugaysan waxay duugeen eyga. Markii ay guriga kusoo laabteen, Isaaq wuxuu ciyaarayay game. Markaas ayuu maqlay dhawaaqyo kasoo baxayo hawamareenkiisa. Isagoo yaaban ayuu fiiriyey gudaha, wuxuu arkay eygooda wax u eg, laakiin si lama filaana wejigiisa wuxuu isku bedelay midka aabihiisa James. Muuqaalkaasi wuxuu si degan u wacaa magaca Isaaq. Dhan kale Laura oo kaamirada daawanaysay ayaa iyadana aragtay muuqaalka wejigaas. Markay qolka Isaaq soo galeen, wixii way baabi'een. Dhakhtaradda cilmi nafsiga ayaa imaaday. Laura ayaa u sheegtay inay iyadana aragtay wejigaas. Dhakhtaradda waxay sheegtay inay suurtagal tahay in labadooda, Laura iyo Isaaq, ay murugada iyo cabsi isku mid wadaagaan. Laura oo daalan, cabsanayso, islamarkaana qamri cabtay, waxay quus ka taagan tahay xanuunka. Robert ayaa isku dayay inuu dejiyo, balse Laura way iska fogeysay, kadibna si xun ayay u eysay. Isaaq wuxuu si qarsoodi ugu baxay guriga, wuxuuna aaday dhismo yaab leh oo ku yaala keenta. Halkaas ayuu si hoose ula hadlaya, waxa uu u malaynayaa inuu aabihiis yahay. Subaxdii dambe Laura waxay Robert ka codsatay inuu Isaaq daryeelo. Robert wuu aqbalay isagoo dareemo culayska hadalkeeda. Robert iyo Isaaq waxay u baxaan socod. Isaaq ayaa ku hogaaminayo meel fog oo keenta ah, halkaas uu ku yaalo dhismihii qarsoodiga ahaa. Robert wuxuu Isaaq weydiiyaa hadduu gudaha u galay weligiisa, halka Isaaqna uu ku jawaabayo maya. Godku u dhawaaday si uu u fiiriyo bes. Robert ayaana dhahay, "Ma ila noolaan lahayd ani haddii xaaladda adkaato?" Yariiskana warkiisa waa cad yahay, maya ayuu taagan yahay. Laura oo guriga joogto ayaa baaraysa xafiiska James. Waxay heshay naqshado muujinayo dhismihii keenta, isla kan ay booqdeen. Dhan kale, iyagoo weli keenta ku sugan, Robert wuxuu si naxariis leh ku dhahaa, "Aabbaha wuu dhintay ee ina keen." Laakiin Isaaq ayaa aaminsan in aabihiisa weli nool yahay. Islamarkaas qayle yaab leh ayay maqleen. Robert tooshka ayuu godka ku qabtay, wuxuuna arkay bahal leh wejiga James. Intuu cabsado ayuu goobta ka cararaa. Subaxdii xigtay Laura waxay u carartay isbitaalka, waxayna aragtay Robert oo si xun u dhaawacmay. Markay guriga kusoo laabatay waxay Isaaq weydiisay wixii dhacay, isna si degan isagoo ordayo ayuu dhacay kulaha. Laura beenta waay ayay dhahday. Labadooda dood ayaa soo kala dhex gashay. Kadib Laura waxay dhahday, "Beri waan baxaynaa, waxaana ku ogeysiin doonaa goobaha agoonta lagu xanaaneeyo." Habeen.
Habeenkaas xilli dambe, Laura si lama filaan ah ayay hurdada ugu toostay iyadoo dareentay wax taabanayo. Waxay u carartay qolka Isaaq. Isaaq indhihiisa si lama filaan ay u furmeen, cabsida ayaa wejigiisa ka muuqata. Waxaa kor uga taagan bahalkii argagaxa lahaa. Laura iyadoo dhiig ka qulqulaya madaxeeda haddana kama labalabeen, waxay ag fariistay Isaaq oo mindi qabsatay. Bahalka wuxuu taagay gacantiisa isagoo Isaaq u yeerayo. Laura iyadoo geesinimo ku jirto mindidii ayay kala baxday gacanta Isaaq, waxayna weerartay bahalka iyadoo feer ku dhufatay dhowr jeer. Ugu dambeyn iyadoo tabarta ka dhammaatay ayay dhulka ku dhacday. Isaaq ayaa ku ooyay hooyo. Sanado kadib Isaaq oo weynaaday ayaa si aamusan u hortaagan hawamareenka qolka, fikir dheerna ku jira. Wuxuu ka baxaa guriga isagoo u socdaalaya keenta si uu u booqdo qabriga waalidkiisa iyo dhismaha qarsoonaa. Gudaha dhismaha, iftiinka tooshkiisa wuxuu ku dhacaa sawir duqoobay oo isaga iyo aabihiis ah. Markuu fiiriyo sawirka, wuxuu si lama filaan ah ugu dul istaagaa wax adag. Markuu fiiriyo wuu naxay, waa lafaha bahalka. Isaaq neeftiis ayaa istaagtay. Sawirka ayuu jeebka gashtay, wuxuuna ka tagay dhismaha. Markuu guriga kusoo laabtay ayuu galay qol ay Laura jiifto. Waxaan ogaanaynaa in Laura nooleed ilaa xilligan. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Daddy's Head. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Wida Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.